Wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: yuu si gaara ugu xidhan yahay Mukhtaar Robow Abu Mansuur? Shariif Xasan oo waxyaabo badan ka shifay. Doorashooyinka Soomaaliya ee sannada 20-ka oo cabsi iyo walaac abuurayay qorshe halis ah oo wad socda. Doctor Baadiyo oo go-aan layaab leh qaatay xilli uu ka mid ahaa taageerayaasha madaxda dalka. Jabuuti oo beenisay wararka lala xiriirinayo saldhigga ciidanka badda ee Itoobiya. Waxaa kaloo daawan doontaan Trump oo si adag kaga falceliya hogaamiyaasha ku maadeystay. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaargarooba, saaxiibayaal. Mar kale, haddii aad xulashada wararka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu halkan wararkeena ku baahino. Cidduu sida gaarka ugu xiran yahay Mukhtaar Robow ayaa hadda la ogaanayaa, iyadoo Shariif Xasan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeedna, siro badan uu kashifayo. Muddo sanada ayaa waxaa magaalada Muqdisho ku xidhan wadaadka Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo laga soo qabtay magaalada Baydhabo sanadkii hore 2018. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hor istaagtay Robow oo xilligaas u taagnaa doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda waxay sheegtay in dembiye uu galay awgeed Robow loo haysto. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa uu ka hadlay arrintaas sanad kadib. Warbaahinta qaar oo uu la hadlay Shariifka isagoo ku sugan Nairobi, waxa uu madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu si gaar ugu xidhan yahay Robow. Waxaa la yaab ah, ka hor doorashadii Koonfur Galbeed markii ay isu taageen, maxaa dembigiisa loogu sheegi waayey? Waa dembi loo siyaasadeeyey wadaadka, mana ahaan inuu sii xirnaada, ayuu yidhi Shariif Xasan. Waxaa socda maalmihii u dambeeyay dadaalo lagu sii deynayo Robow. Sida la sheegayana, waxaa Shariif Xasan uu ka darsaday baaqa in wadahadal lagu sii daayo, maadaama xaaladiisu ay sii daristay muddooyinkii lasoo dhaafay wadaadka Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Afhayeenkii hore ee Al-Shabaab ahaana ku-xigeenkii guud ee kooxda ayaa waxaa magaalada Muqdisho uu ku xidhan yahay muddo sanad ah, waxaana la tilmaamayaa in ninkan oo qaba xanuun dhanka kelida ah muddooyinkii u dambeeyey uu kasoo kacaya. Arrintaas darteed, odayaasha iyo waxgaradka Mukhtaar Robow beeshiisa kasoo jeeda ayaa madaxda dalka waxay ka codsadeen in lasii daayo, maadaama hadda xanuuno badan uu dareemayo, cisbitaalana uu u baahan yahay. Robow horey waxa ugu xirnaa xarunta nabad sugidda Soomaaliya, balse waxaa markii dambe loo wareejiyey guri aad kugu dhow madaxtooyada Soomaaliya oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha bay ku jiraan. Waxaa la tilmaamayaa in Mukhtaar Robow sidoo kale aan loo ogoleyn inay u tagaan eheladiisa, xitaa waxaa loo diiday inay u tagaan xaasaskiisa oo la tilmaamay in isaga lagu oogayo dembiye waaweyn, sidaa daraaddeed aysan habboon in qofna ay u tagto. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo isa soo dhiibay 2017-kii waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay isaga hor yimaadeen fikro badan. Muddo kadib waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan doorashada Koonfur Galbeed, balse dowladda oo doonaysa in doorashadaas ay kusoo saarto Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxay keentay in ninkan lasoo xiro. Waayahay, wararka Robow haddii aynu ka baxnana, doorashooyinka Soomaaliya waxay abuurayaan cabsi iyo walaac. Doorashooyinka 2020 ee Soomaaliya waxaa humaa gelin kara dib u dhaca iyo ka qaybgal go-aansha la-aanta soo noqnoqota ee dalalka daneeya Soomaaliya. Doorashooyinka 2020 ee Soomaaliya waxaa humaa gelin kara dib u dhaca iyo ka go-aanshiyo la-aanta soo noqnoqota ee dalalka daneynaya Soomaaliya, inkastoo UN-kii saamiliyada siyaasadeed ay bixiyeen yabooh. Codeyntan aadka isha loogu hayo ayaa waxaa durbo karkarinaya xaalado siyaasadeed, iyadoo xisbiyada ay xoojiyeen ololahooda ku wajahan inay ku guulaystaan aqlabiyadda kuraasta, iyadoo Qaramada Midoobay ay taageertay nidaamka horeeyaa guulaysta. Xaqiiqdu waxay tahay in rabitaanku uu noqon karo rajo lagu fikiray. Guddiga baarlamaanka ee diyaarinta sharciga ayaa soo aruurinaya aragtida dadweynaha, ayagoo isku dayaya in la helo sharci doorasho la wada ogol yahay. Akhrinta labaad ayaana markan sharciga la marsiiyey. James Swan, ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, ayaa Axaddii toddobaadkii hore waxauu la kulmay guddiga doorashooyinka qaranka, ayagoo ka wada xaajooday diyaargarowga. Saaxiibada caalamka ayaa siduu tibaaxay Swan waxay taageersan yihiin nidaamka qof iyo cod, taasoo la rumaysan yahay inay hoos u dhigayso foodada ayna keenayso isku halleyn badan. Ergeyga UN-k ee Soomaaliya James Swan iyo danayaasha caalamka waxay xaqiijiyeen taageeridooda doorasho hal qof iyo hal cod. Kulankana waxaa ka qayb galay wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Dacaale, ayaa lagu yiri qoraal lasoo dhigay barta Twitter-ka. Inkastoo iyo didiilo badan ay ka imaanayso dhanka UN-ka, nidaamka horeeyaa guulaysta waxuu noqon karaa mid fashil ah, dalkan uma horseedi karo wax isbeddel ah. Sanadkii 2012-kii Qaramada Midoobay ayaa taageertay nidaamkan, balse dalku wuxuu ku guuldaraystay inuu hirgeliyo. Iyadoo la qadarinayo UN-ka ayaa waqtigaas taageeray dowladda oo ay ahayd faragelinta rajada dadka. Falanqeeyaasha ayaa sheegaya in UN-ka uu ka gaabiyey in dowladda uu ku cadaadiyo inay abuurto jawi nabad ah oo tirakoobka dadweynaha, ayna dhammaystirto dastuurka si loo xaqiijiyo yoolka ajandaha doorasho qof iyo cod ah. Cabdisalaan Salwe, xogiyihii joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxa uu sheegay in qorshaynta nidaamka horeeyaa guulaysta aysan xog lahayn, isagoo raaciyo waa mid aan laga gaari karin guul. Xitaa haddii muddo kororsi la isku raaco waa carab laalaadan, tani waa mid aan la gaari karin oo aysan macquul ahayn, ayuu Twitterkiisa uu ku yidhi.
Iyadoo 2020-ka ay soo dhowdahay, kacsanaanta siyaasadeedna cirka isku sii sharaarayso, dhaqangelinta dastuurka cusub waa mid aad kaga fog maanta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, waxauu dhowaan meesha ka saaray suurtagalnimada doorashooyinka qof iyo cod, isagoo ku dooday in ballanqaadkan macquulkaen loogu golxaaranayo muddo kororsi. Qoraal uu soo dhigay Twitterka ayuu ku yidhi: "Qof kasta oo soo dhaweynaya fikirka doorashooyinka qof iyo cod ayaa dhici kara 2020, waxaa dhabaha u xaarayaa muddo kororsi. Waa inaan wajahnaa xaqiiqooyinka, islamarkaana isugu imaanaa wadaxaajood si aan ugu heshiino nidaamka horumarsan oo doorashoah waafaqsanna dastuurka la wada ogol yahay waqtiyeesan," ayuu hadalkiisa raaciyey. Guddiga doorashooyinka ayaa wajahaya caqabada adag sanadka dambe, maadaama aanu jirin sharci doorasho oo la meelmariyey. Qoraal uu guddiga baahiyey ayuu waxa uu ku xaqiijiyey kulanka ergeyga Qaramada Midoobay UN-ka, waa mid ka mid ah deeqbixiyaasha ugu waaweyn ee dalka Soomaaliya. Bishii hore, golaha ammaanka ayaa soo dhaweeyey ballanqaadyadii dowladda Soomaaliya ay ku sameysay shirkii daneeyaasha Soomaaliya ee ka dhacay Muqdisho, kaasoo loogu baaqay madaxda Villa Soomaaliya inay ka shaqeeyaan ansixinta sharciga doorashooyinka kahor intuusan dhammaan 2019-ka. Sidoo kale goluhu waxauu bogaadiyey doorka guddiga doorashooyinka ee diyaarinaya doorashada, waxaana hoosta uu ka xariiqay baahida loo qabo in la diyaariyo nidaamka ilaalada doorashooyinka oo si deg deg ah. Iyadoo la cugsanayo aragtida lasoo aruuriyey, guddigu waxa uu xusay nidaamka horeyaa guulaysta si wadadar ah loo wada ogolyahay oo la isku raacay. Madaxweyne Farmaajo ayaa wajahaya loolan adag oo kaga imaanaya koox siyaasiyiin ah oo ku midaysan madasha xisbiyada qaran ee uu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed iyo xisbiga Wadajir, kuwaasoo walaac ka qaba inay dhacdo muddo kororsi. Ka sokow qabashada doorashooyinka lagu kalsoonaan karo, waxaa jira walaac badan oo laga muujiyey faragelinta dowladda federaalka ee arrimaha gudaha maamul goboleedyada iyo khilaafka siyaasadeed ee ka jira dalka, taasoo caqabad ku noqon karta doorashooyinka soo socda. Waayahay, wararkaas hadaynu ka baxnana, Cabdiraxmaan Baadiyo waxa uu ka hadlay in nidaam qabiila lagu celiyo 20 sano kadib dalka. Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyo oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed ayaa sheegay in ummadda Soomaaliyeed aysan weli gaarin halkii loogu baahsanaa 30 sano kadib, haddiiba ay weli taagan tahay nidaam qabiil oo aysan u diyaarsanayn doorasho qof iyo cod ah. Baadiyo oo ka mid ah xubnaha aadka ugu dhow xukuumadda ayaa sheegay inuu kabcay caqliga dadka Soomaaliyeed ee ganacsiga, isutashiga, iskaashiga iyo adkaysiga, loona baahan yahay in xilligan doorasho qof iyo coda dalka ay ka raacdo. Waxaa kaloo muuqata in caqliga Soomaaliyeed uusan kobcin marka la dhisayo dowlad. Tusaale waxa ah in 20kii sano laga celiyey nidaam beeleed iyo xulitaan aan shaqaynayn, waxaana gebi ahaanba meesha ka maqan xuquuqda muwaadinka iyo usinaanshiyaha xuquuqda iyo waajibaadka, ayuu yidhi Baadiyo. Waxa uu sidoo kale maqan u hoggaansamidda qaanuunka. Dhanka kalena waxaa maqan in muwaadiniintu doortaan wakiiladooda iyo madaxdooda si xor oo xalaal ah. Muwaadinnimo, sareynta sharciga iyo doorasho dadweyne ayaa ah wadannimada dowladnimada, ayuu yidhi. Nasiib daro, caqliga iyo dhaqanka siyaasiyiinta Soomaaliyeed wax badan iskama bedelin laga soo bilaabo 1956-dii. Dhaqankaas waxa uu soo dumay dowladdii dhexe 1991-dii. Baadiyow ayaa ah la taliyaha sare ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee arrimaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta, waxaana uu ka mid yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee sida aadka ugu ololeynaya in dalka ay ka dhacaan doorasho qof iyo cod ah. Siyaasiyiintii aqoon-yahanada sheegay inay doorasho qof iyo cod ah dhici karin sanadka soo socda ayaa sheegay in haddii dowladda ay daacad ka tahay qabashada doorasho noocaas ah, ay ahayd inay ka shaqayso 3dii sano ee lasoo dhaafay. Waxaan rumaysanahay in hadda waxay dowladda iyo xubnaha ku dhowdhow arrintaas uga dhigan yihiin inay tahay xaqiiqda inaysan suurtagal ahayn, balse ay doonayaan inay waqti ku lumiyaan si muddo kororsi loo sameeyo, ayaa dadka qaar ay tilmaamayaan. Dowladda Jabuutina waxay beenisay warka lala xiriiriyey saldhigga ciidanka badda ee Itoobiya. Kadib hadalhayn xoog leh oo warbaahinta maxalliga qabsatay, dowladda Jabuuti ayaa si adag u beenisay wararka sheegaya inay martigelin doonto saldhigga cusub ee ciidamada badda Itoobiya. Wargeyska The Capital ayaa qoray in ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ay ka wada xaajoodeen qorshahaas. Jaraa'idka ayaa laga soo xigtay in taliska guud ee ciidamada laga hirgelin doono caasimadda ismaamulka Amxaarada ee Baxardhaar. Ciidanka badda Itoobiya ayaa la kala diray kadib markii Eritrea ay ka go'da dalkaas, taasoo Itoobiya ka dhigtay qaran aan bad lahayn. Maxamed Idriis Faarax, danjiraha Jabuuti u jooga Addis Ababa, oo la hadlay warbaahinta, waxuu ku adkaystay in warkaas aanu rasmi ahayn. Warkaas waa war jaraa'idyada Itoobiya dhex socda, kuwaasoo sheegaya in ciidanka badda Itoobiya ay saldhig ku yeelanayaan Jabuuti. Warkaas ma aan war rasmi ah, ayuu yidhi safiirka. Waxa uu ku daray mahayna wax heshiisa oo labada dowladood ay isla gaareen. Haddii ay noqoto in heshiis laga gaaraana, waxa uu noqonayaa heshiis saddex geesood oo dhex mara Faransiiska, Jabuuti, Itoobiya. Safiirka oo xaqiijiyay in Abiy uu codsiga hordhigay madaxweyne Geele ayaa hoosta ka xariiqay inuusan haatan jirin ogolaanshiya dhankooda ka yimid.
Waxay ahayd dalab ka yimid ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo doonaya in ciidankaas la dejiyo dalka Jabuuti, waxaana soo socda waqtigeeda ayaa inoo sheegi doona, ayuu carabka ku adkeeyey. Sida ku xusan warbixinta joornaalka, Etoobiya ayaa haysata fursad inay saldhig ka samaysato midkood dalalka Eritrea iyo Suudaan, halka Jabuutina ganafka ay ku dhufatay soo jeedinta Abiy. Si kastaba ahaatee, Jabuuti waxay haatan martigelinaysaa saldhigyo waaweyn oo ay leeyihiin militariga qaar ka mid ah dowladaha ugu tunka weyn caalamka, sida wadamada Maraykanka, Shiinaha iyo sidoo kale Faransiiska. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka falceliyay muuqaalka baraha bulshada qabsaday ee muujiyay qaar ka mid ah hogaamiyaasha caalamka ee isaga ku maadeysanaya. Muuqaalka oo aad u kooban ayaa waxaa kasoo wada muuqday Justin Trudeau, ra-iisul wasaaraha Canada, Boris Johnson, wasiirka koowaad ee UK, Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiska iyo mas-uuliyiin kale. Trudeau aada ugu dhigtay Trump ayaa sheegay in wafdigiisa uu sawaxankooda sareeyo, islamarkaana Trump waqti badan uu ku bixiyo la hadalka saxaafadda ka hor waqtiga nasashada ee shirka NATO. Boris Macron waqtigaas waxay ku wada sugnaayeen qaybta soo dhoweynta ee hooga boqortooyada Ingiriiska, waxaana ay ku khusleen hadallada kasoo yeeray Justin Trump oo warbaahinta u warmay kadib kulan uu la yeeshay Angela Merkel, ra-iisul wasaaraha Jarmalka, ayaa wuxuu si gaara u beegsaday Trudeau. Kahor inta uusan weerar afka ku qaadan Trudeau, Trump ayaa xaq daqiiqada aamusnaa markii warfiyaanada su-aale ay ka weydiiyeen wixii dhacay. "Hagaag, waa laba wajiile," ayuu Trump ku bilaabay. "Markan si daacadda ula hadlo Trudeau, isagu waa shakhsi wanaagsan," ayuu raaciyey. Madaxweynaha ayaa intaas ku daray: "Waxaa dhaliyey inuu igu maadeysto waa inaan shirka ka sheegay in Canada aysan qaaraan wanaagsan kaga qayb qaadan NATO." Gabagabadii, Trump aan soo hadal qaadin madaxda kale ayaa wuxuu hoosta ka xariiqay in Trudeau uusan aada ugu farxin hadalladiisa, isagoo mar kale ku tartarsiiyey inay kordhiyeen qoondadooda ururka, ayuu yidhi, oo ugu baaqay inay sii kordhiyaan arrintaas. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin wararkeena sidaad ula socotaan. Nabadgelyo. Sidaad ula.